Tan waxay kaga xun tahay tii Soomaaliya, adeeg bay bixin jirtay, waxbarasho free aa jirtay, amni baa jiray, dowlad Soomaaliyeed ay bixiso bay lahayd dowladdii hore oo centraalka ahayd. Haddana dadka
Khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hawada isku sii shareeraya, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya ku adkaysatay in aan wax diyaarada u safri karin maamulka Puntland. Sidoo kale Puntland waxa ay sheegtay inay dowladda federaalka Soomaaliya tallaabo ka qaadi doonto, iyada oo sheegtay in ay ka jawaabi doonto xadgudubka ay u geysatay dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland oo hadlay ayaa sheegay sida tan.
Tan waxay kaga xun tahay tii Soomaaliya, adeeg bay bixin jirtay, waxbarasho free aa jirtay, amni baa jiray, dowlad Soomaaliyeed ay bixiso bay lahayd dowladdii hore oo centraalka ahayd. Haddana dadka Soomaaliyeed waxay ka gilgisheen oo dowladdaasi u burburtay xorriyad la'aan iyo jajuub. Ma wax kalaa ka jiray waagaas? Adeeg baa jiray. Tan maanta joogta oo dadka Soomaaliyeed aan wax adeega siin, in wixii magaca ahaa oo titleka ahaa oo systemkii lasoo dhisayo dadka Soomaaliyeed iyo Puntland ay ka qayb qaateen, in dadkii lagu dhibaateeyo oo loo adeegsado, wax la aqbali karo maaha. Hawada Soomaaliya soo celinteedii 30 sannadood baa hay'ad ajnabi hayeen, qof Soomaaliya laguma dhibaatayn. Maanta oo ay dadku ku faraxsanaayeen oo muddo laga shaqeynayay oo dad badan ka qayb qaateen, goortii la yidhi hay'adii Soomaaliya gacantooda lagu soo celiyay, in laga dhigto hub dadka loo adeegsado oo lagu dhibaateeyo oo hebelow halka ma tegi kartid, hebelow afkaartaada ma cabiri kartid la yidhaahdo, wax la aqbali karo maaha. Dowladda Puntland iyo golayaasheeda iyo hay'adaheeda sharcina tallaabo baa laga qaadaya arrintaas. Horena waa jireen kuwo badan oo loogu dulqaatay oo waxyaabahaas la xiriira. Guud ahaan dadka Puntland meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqayaa, haddii la qofeyn jiray aragtiyahan, inay arkaan waxa meeshaas ka socda iyo sida la doonayo in loo dhibaateeyo. Horay waxyaabo fara badan oo dhibaato ku amnimada Puntland, waxyaabo badan oo faragelina, waxyaabo badan oo jajuuba, waxyaabo badan oo suuro xumeyna, waxyaabo badan oo baa looga shaqeeyay. Haddana waxaa lagu daray in xildhibaanadana la afduubto, dadka shacabkana diyaaradaha loo lagu qabs laga celiyo oo meel lagu xanibto. Waxaan leenahay dadku ha baraarugeen, ha la arko adduunka iyo cid walba oo Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa hadhow cawaaqib xumada ka dhalata waxaas oo la dhex dhigo dadka Soomaaliyeed in mowqafaadkaas laga qaadan doono ay ogaadaan ciddii hadda waxaa ka shaqeynaysaana mas'uuliyadda qaadi doonta wixii kaga xumaada dadka Soomaaliyeed. Annaga shacabkaan matalaa, dadka Puntland baan matalaa. Dadka Puntland wax aan u qalmin taariikhna uma le, weligoodna ma qaadan, haddana ma qaadan doonaan. Waxaana u rajeynayaa midnimo iyo inay xuquuqaadkooda difaacdaan. Dastuurkaana haddii la mariyo iyo haddaan la marinba ma quseeyo, qeybna kama ahan wax Soomaali ay ku midaysan tahay mooyaane. Dastuurku waa dukumentiga ugu weyn ee dalka lagu maamulo. Qof kasta oo muwaadina wuxuu xaq u leeyahay waxa isaga saameynaya berri oo qabanaya inuu talo iyo cod ku leeyahay. Dalkan waa burburay, centralizer buu ahaa, waa la kala aamin baxay, waa la kala guuray, waa la islaayay. Federaal baa la qaatay. Federaalka marka la qaato, stateku state walba waxyaabo gaaruu leeyahay, hab dhaqan dhaqaaluu leeyahay, hab bulsho gaara baa degan. Federaalka sida uga mid noqonayo waa inay ku jiraan waxyaabaha danihiisa dastuurkaas doodiisa uu ka geystaa, codkiisa uu ku leeyahay. Haddii waxyaabaha danihiisa oo stateka federaalka lagu yahay oo dalka lagu yahay aan waxba laga weydiin oo la bedesho oo cid kale oo gaara iska qorqorato, de muxuu qeyb ka noqonaya? Waa inaanu qeyb ka noqon waay bay noqonaysaa. Waxaa moodaa in dowladda federaalka iyo madaxweynaha Soomaaliya uu dadka ku dirqinayo dadka Soomaaliyeed oo horey kuwa u maqnaayeen in kuwa kalena ay ka baxaan oo la kala tago. Isaguna malaa wuxuu u arkaa markaa inuu haddii Xamar la joogo ay Xamar dalku yahayo ay saa ugu shaqeynayso. Dowladda Soomaaliya hadda jirta legitimacy dowladeed oo dhammaystiran ma haysato. Weli waxaa lagu jiraa waxa la yihahdo state building process oo dowlad dhisa. Waxa keliya oo ay haysataa waa Sharciyad ay xoogaa dhaqaalaha ku hesho, meelaha ku marmarto. Haddii hay-adaha sharciga ah iyo sharciga heshiiska lagu yaho dastuurkaana meesha laga saaro, nidaamkii laysla ogolaana laga saaro, doorashooyinkana la diido, legitimacygaa yar oo ay ku dhaqdhaqaaqaan ba meesha ka baxaya, waxayna noqonaysaa waxaan waxba ka jirin. Marka waxaan leenahay waxaas la iska daayo. Xildhibaanada halkaa ku xayiran waa uga mahad celinaynaa dhiiranaanta iyo go-aanka ay qaateen iyo mowqifaadka ay qaateen. Waan uga taxsideyneynaa in dowladdii Soomaaliyeed ay ka tirsanayeen sidaas ula dhaqanto. Shacabka Puntland oo dhibaatadu kasoo gaartay iyo shacabka Soomaaliyeedba meel kastoo ay joogaan, go-aamada iyo ficilada xunxun iyagana waa ka xunnahay in dad dowladooda sheeganayo magacooda ay sidaa u dhibaateeyaan, waana uga cudur daaraynaa. Waxaana leenahay waa laga bixi doonaa insha Allah, in la dulqaatona way mudan tahay aad iyo aad.